Sawaxanka iyo gaadaka ciyaarka ciidamada muusiga ee Baamboydu waxay hordhaciyeen xuska maalinta ururkii dhalinyarada ahaa ee UFO ee xansuuqday dowladii rajiimka ahayd ee Siyaad Barre, kadib markii ay ka hor yimaadeen ficiladii aan wanaagsanayn ay kula kacaysay dadkii ku dhaqnaa gobolada waqooyi. Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo maalintaasi lagu xuseeyay ayaa lagu qabtay fagaaraha weyne beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ay wehelinayaan xubno ka mid a golaha wasiirada, laamaha kala duwan ee dowladda, ururada bulshada iyo inta badan shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana hoosta ka calaamadiyey muhiimadda ay maalintani leedahay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Boos Mire Maxamed, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Siciid Sulub Maxamed iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Waxaanay si isku mid ugu nuuxnuuxsadeen inay lagama maarmaan tahay sidii loo xusi lahaa islamaraantana loo weynin lahaa ardaydii ka gadooday ficiladii aan wanaagsanayn ee dowladii Siyaad Barre ay kula kacday gobolada waqooyi ee xilligan Somaliland.
Somaliland waa in isku doon la saaraa, waa inay noqotaa dad isku abtirsada, waa inay noqotaa dad aan kala abtirsan, waa inay noqotaa ummad is-ogol oo wada nool oo wax iska difaacda oo is haysata oo isku tashata ee aan kala tashan marna.
UFO maxay ahayd? Waxay ahayd dhallinyaradii iliidka ahayd ee 38 sannadood ka hor isxilqaantay ee isu xilqaantay inay wax u qabtaan Hargeysiya Somaliland.
Waxaanu xusuusanaynaa 38 guuradii maalintii halkan carruurteenna beebeega lagu jiirsiinay. Maalintaa waxaan aad iyo aad iyo aad anugu uga hadlayaa saaka inaa dhallinyaradiinna dambe aad taariikhdiinna qorataan. Haddaad taariikhdiinna qoran weydaan, mar labaad iyo mar saddexaad baa sidan laydinku samaynaya oo laydin xasuuqaya. Waxaa lagaga nabadgalaa in historyga la qorto oo hadhowta lagaga baydho wixii meeshaa ka dhacay.
Haddii shalayto halkan dadka reer Somaliland la xasuuqay, waxyaalaha imika socdaana waxa weeye waa la iswada dilay, dhibaataa dhacday, adduunyada meelo badan buu ka dhacay, geeskeenna Afrikuu ka dhacay, Eritreya, Itoobiyuu ku dhacay, walaalay ku nool yihiin maanta.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoona ka sheekeeyey muhiimadda xuska maalintani ay u leedahay dhalinyarada Somaliland.
Tan maantu midunbay kaga duwanay. Markay bilaabantay ilaa xorriyaddii ismay taagin ee way socotay.
Doonayaa runtii dhallinyarta inaan xasuusiyo, maanta waa maalin qaran. Waxaa loogu talagalay in lagu xuso dhallinyarteenna. Sidoo kale in dhallinyarta aan lagu xuso maaha, dhallinyarta maanta joogtaana waa inay ka faa'iidaysataa. Waa inay 38 sano ka hor dhallinyartii markaa joogtay xorriyadda maanta aynu haysanno may haysan.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa soo afmaray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu sheegay sida ay mar walba u garab taagan yihiin dhalinyarada reer Somaliland iyo sida ay uga go-an tahay ka xukumad ahaan in xusas waaweyn loo sameeyo dadkii nafahooda u huray qaranka Somaliland.
Waa maalin weyn, waa maalin xagga Somaliland taariikh kaga suntan, waa maalin dhalinyaro Somaliland ka gadooday dhibaato waktigii maamulkii waktigaa jiray sameeyey.
Cabdirasaaq Axmed Cabdi Koronto, Somnews TV, Hargeysa.